Aan dib kuu xasuusiyo, Sheekh Shaakir uusan curyaan ahayn, uusan dhuto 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 nin dhutinaya abuurta Ilahay waxba lagama sheege, uusan ahayn Axmed Madoobe, isagoo aan geedkaa gaarin sidii diidiinkii sii dhutinaya dhuto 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 bay hadlaya. Afka magaca Puntland iyo Jubbaland, waxaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ka codsanaynaa in ciidamada gaarka ah ee Gorgor iyo Haramcad deegaanadan la keeno, si argagixisada Imaaraadka wadato oo Etoobiya ay wadato oo Qatar ay wadato aad nooga kaamboonaheeda xalay dharbaaxada kaga dhacday ciidanka calooshood ushaqaystayaasha Axmed Madoobe uu watay. Intaan qodobkaas si qoto dheer ah kugu dul istaagin, meeshii Garbahaarey iyo Balad Xaawo oo iyagana raacay gacanta Jubbalanta cusub ee soo socota, Axmed Madoobe iyo Khawaarijna in laga xoreynayo. Qodobkaas intaan si qoto dheer ah ku fahansin, waxaa barnaamijkayga qaybka ah wiilasha meesha galay ee Gorgor iyo Haramcad ama wiilasha ciidanka gaarka haddii u tababaran. Haddii aan taariikhdooda kaaga sheekeeyo, waa nimankii Sheekh Shariif oo Sheekh Shaakir oo nin Habargidir ah oo aad ogeydeen awoodda uu lahaa iyo inta Soomaali ama inta ana taageersanaa xataa sidii ay uga adkaadeen, sidii ay shaarbaha dhulka ugu xireen, koofiyadii uu ka cararayna. Walow haddii aan dib kuu xasuusiyo, Sheekh Shaakir uusan curyaan ahayn, uusan dhuto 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 nin dhutinaya abuurta Ilahay waxba lagama sheege, uusan ahayn Axmed Madoobe, isagoo aan geedkaa gaarin sidii diidiinkii sii dhutinaya dhuto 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 bay hal mar kuleetiga soo qaban karaan. Wiilashaas waa wiilasha xoreeyey Aadan Yabaal, Nuur Duugle, masaajidka Caligaduud, Masagawaay, Caadi Camaar oo 20kii sane u dambeysay khawaarijtu ee ukuma dhigatay. Waa wiilashii Maalicadday si qoto dheer uga saaray. Wiilal aan ku kalsoonnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, wiilal meeshii loo diro jawaabo buuxbuuxa ka keenaya, wiilal shacabka Soomaaliyeed ee aaminsan yihiin weeye. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan saraakiisha gacanta maanta ku haysa Beled Xaawo, meesha la yidhaahdo Garbahaarey, Raaskaambooni iyo deegaanada kale ee Jubbaland ee Shabaabka ay haystaan. Axmed Madoobe iyo Shabaabku waa laba Shabaab, waa wada shaqeeyaane. Isku Shabaabkaas wiilasha la rabo inay hadda cagta mariyaan halka waa ka dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay, anaa idin ogo ore Jubbaland ah, idinkama horeeyo wax iska kiin celin kara. Kuwii xalay aad dharbaaxayseen oo Raaskamboni afka aad kaga garaacdeen, oo Raaskamboni maxaabiista hadda aad kaga haysaan ee dooyaha lagu soo guray, oo markii xabaddu ay socotay hal saac oo ay bahashii kululaatay, sayahzamuljamca wayuwalluuna dubur ay ku dhacday, markiiba wiilasha isdhiibay, waa kuwaas kuwa idinka horeeya. Waad guulaysanaysaan, garaadku waa idin garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idin dirayaa shaqo taas ka muhiimsan. Markaa bishan gudaheeda Axmedoobe aad kaga soo falaxlataan ninkii dibira ahaa ee halkan joogay ee dadka reer Puntland gaajada ku dilay, ee shacabka Puntland indhaha looketa maanta u yeelay, ee isaga iyo kuwa kale ee daaradu siyaasadda ku matala ra-iisul wasaare Xamse kursiga ku haysta oo aragti ay Xasan Sheekh Maxamuud isaga celiyaanna aan lahayn. Waxaa idiin sheegayaa inaad nimankaasna ku ruqaansataan oo Deni aad Garowe kasoo dhex qabataan. Isaga laftirkiisu Axmedoobe waa ka jilicsan yahay. Maamaa uu leeyahay gusmo, waxaa leeyahay gusmo adkee meeluu ka adag yahay buu helay oo magaceeda la yidhaha Fajayna, waa siilka. Marka Deni ma adka laakiin iyo Axmed Madoobe, laakiin daday ka adag yihiin oo qabyaalad u sawiri karaan oo qabiil uga sheekeyn karaan oo daaroodnimo kaara ay u xoqon karaan bay heleen. Haddaan qodobkaasi qoto dheer kuu fahansiiyo, daaroodnimada shalay Farmaajo ay xukunka codka ugu diideen oo ay maanta annaga naga raadinayaan ama rabaan inay nagu orkacsadaan dadka caamada ah oo aan waxba soo akhriyin oo aan aragti badan lahayn oo aan ogeyn. Anigu hadda idiin sheegayaa, laba nin inaan ka haro wallaahi waa ku bulaalay oo bilaahi oo tallaahi. Ummaddaa Soomaaliyeed baa wax badanna waa fahmay, dadka Soomaaliyeed inay walaala yihiin, in wiilii abtigi yihiin, inaan meel la kala aadayn, in Soomaali isku baahan tahay, laakiin ay nimankaani kansar ummadda ku yihiin. Annaga anoo ka hadlaya afka magaca Puntland iyo Jubbaland, waxaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ka codsanaynaa in ciidamada gaarka ah ee Gorgor iyo Haramcad deegaanadan la keeno, si argagixisada Imaaraadka wadato oo Etoobiya ay wadato oo Qatar ay wadato aad nooga kicisaan. Dadkayagiibaa gaajo indhihii beelay, dadkayagiibaa waxaa laga iibinayaa Imaaraat, dhulkayagiibaa la iibinayaa. Hadda ciidamo aruursanaya, iyadoo danigii, iyadoo Puntland gaajada la okeetay ay ka jirto, baahida la okeetay maanta Puntland dadkeeda ay qabaan, ay weliba Xamar ay tuunsan yihiin, buu maanta gobolka Bari weerarayaa si uu uga iibiyey Imaaraat. Meelaha uu weeraraya waxaa ka mid ah Xaafuun, meelaha uu weeraraya waxaa ka mid ah Baargaal, meelaha uu weeraraya waxaa ka mid ah Isku Shuban. Meelaha uu weerarayana isaga cid kale lama dagaalaya, wuxuu la dagaalayaa beeshiisa Cismaan Maxamuud, weliba khaasatan nimanka Baadir. Nin marka colaad sokeeyo ku jirto Soomaali oo wiili abtigiisoo isdishay ma u booga dhayi karaa?
Alla maxaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay jeceliya! Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay wuxuu yidhi: "Walain shakartum bi la aziidanakum." Haddaad igu shukridaan, waa idiin siyaadinaya. Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad xukunka ku soo celiyey baa mahad iskale. Anigu gacmaha u taagaya saa waxaan ina gumeedka ah oo labadaas Axmed Madoobe iyo Deni oo calooshood u shaqaystayaasha ah oo shacabka Soomaaliyeed u gacangeli lahaayeen. Wallaahi maanta hooyada Aadan Yabaal ku nool inaysan hesheen farxad iyo dowladnimo Soomaaliyeed. Wallaahi hooyada ku nool Nuur Dugle inaysan maanta dowladnimo Soomaaliyeed dhedhamiseen. Wallaahi Masagawaa iyo Caad iyo Camaaro hooyooyinka degan ee Soomaaliyeed ee qof kasta oo mas-uuliyadda u dhaartay uu dayaco. Ma la socotaa, ma la socotaa hooyada ku nool Soomaaliya dabadeeda in baahideeda iyo caafimaadkeeda iyo mas-uuliyaddeeda ay adiga dusha kaa saaran tahay? Oo laakiin markaa iska indhisaabtid oo waxa yaroo hoose iyo hebel ka adkow iyo heblaayo ka aarsa iyo ku ducayso, markaa hogaamiye tahay, "Rabbi shrax li sadri waysir li amri waxlul cuqdata min lisaani", in Ilaahay laabta ku waasiciyo oo qof waxyaabaha yaryar iyo maaragtay howlahan yaryar iyo qabiilka iyo war qabiilkan waa basal weeye. Anaga kuu sheegina meeqasan anu qabyaalad ka hadlayna, meeqasan aan dadka qabiil. Shalay anaa Deni Axmedoobe qabiil kula socday, wax lagu raaci karo maanta annaga dowladihii dariska ahaa. Galmudug shidaal bay heshay, Galmudug waa shidaalaysanaysaa. Hirshabelle laba ceel baa laga helay, oo hal ceel bay hadda laba ceel baa laga helay Hirshabelle meesha la dhaho. Annagana xabadda sigaarka waxaa lagu cabayaa saddex baa lagu cabayaa iyo afar. Xabadda sigaarka waa hal tiri jid, haddaa ku celisid saaxiibkaa waa isdilaysaa. Koobkii biyaha waxaa lagu cabayaa. Ummadii baan ka harnay. Mashaariic ma jirto, shaqo ma jirto, shaqo abuur ma jirto. Maanta o dhan Hawiyaa xun, Isaaq baa fiican, Isaaq baa xun, Hawiyaa fiican. Waxaan ahayn oo annaga dadkeeni maanta loo hayo ma jirto. Waddooyinkayga waa burburay oo baabuurtii dadkii shacabka ahaa kulli baabuurtii wada geerish bay maalin walba la taagan yihiin. Dadkii keliyii baa fadhiistay, dadkii xarumo caafimaad ma leh oo Puntland waxay aadaan Xamar, waxay aadaan Hargeysa, waxay u aadaan Turkiya iyo Etoobiya u aadaan caafimaad. Hal isbitaal oo maanta dhiig kasta laga heli kara xataa male. Hooyada iyo dhallaanka meel lagu kala badbaadiyey male. Markaasaa maanta hub la aruursanaya, markaasaa leeyahay dowlad federaal baa la dirirayna. Markaasaa mid wuxuu leeyahay bari baan waxaan ka xoreynaya argixiso ka xoreynaya. Waa bari argixisada joogta maxay tahay? Xoogaa yara oo buuraha ku dhudhunto caalamka ama mashaariic annagu kaga qaadano waa isla ogyahay. Xoogaa Daacishka buuraha ku jira waa la yaqaanaa. Nin Cali Salebaan ina Muumin la dhaho weye, Muumin la dhaho weye, waa nin la garanayo weye. Muu Boosaaso qarxiyo? Daacish baa Boosaaso qarxisa, weli mayaa maqashay? Waa may, wuu yaqaanaa dadkiisa. Cali Salebaan baa Cali Salebaan qarxinaya. Waa ninka Cali Salebaan keliya xoogaa yaroo 50 nin haysta, 50-kaa ninna hal gantaal baa lagu dhufan karaaye. Mashaariic baa caalamka laga cunaa, waa lagu ogyahay meesha. Daacish kale ma jirto. Marka waa khayaali iyo dadka marka ciidankan la rarayo iyo balaayadan iyo hubkan iyo rasaastan, dadkiina gaajay u dhamaanayaan. Halkaasa marka marayna caqli saliima ma jiro. Dowladda federaalka, Ra-iisul Wasaare Xamse baa horta ninka Axmedoobaa ku dhegan. Ra-iisul Wasaare Xamsena inuu is casilo ama inuu Axmedoobe shaarbaha dhulka ugu xiro, labadaasay noqotay. Khasab waxaa noqotay in ra-iisul wasaaraha warkiisa la dhegeysto. Waana run, ra-iisul wasaaruhu Axmed Madoobe qol mugdiu la galay. War aniga waxaa rabtay weydiib iyo anaa meesha kuu joogo, nin aad arkay ogaadeene iska dhaaf. Axmedoobaa la kari waayey. Axmedoobe marka waa nin Imaaraat iyo Etoobiyaan iyo dibiro u shaqaynaya wey, waa la garanaya waxa uu ka shaqaynaya Axmedoobe. Xamse Xasan Sheekh Maxamuud aandhaho hadduu u baahan yahay kaarka uu maanta xoqanaya, Xasan baa cayrsanaya, waa ku shalay codka siiyey wey. Xasan inuusan ninkaa cayrsanayna mid baa caddeen ku ah. Maalinta dhinta markuu Xamar joogay oo uu duulayey, muxuu u celin waayey? Xildhibaanadii Jubbaland markay duulayeen, muxuu Xasan u celin waayey? Waa marka awrkacsi iyo daaroodnimo lagu awrkacsanayo. Qodobkii ugu dambeeya kuu dul istaagayaa. Meeshii Raaskaambooneed xalay dagaal baa ka dhacay, weliba culus baa ka dhacay. Saaka waabarkii saddex maxaabiista waa laga hayaa, toddoba dhaawac goobtii waa taallaa. Meydka ilaa iyo 27 weeye dhanka nimanka Axmedoobe ciidankiisa ah, lama dhaayo ciidankii Jubbaland. Zayaxsamuljamca way waluuna duburna oo ku dhacday. Dharbaaxo aysan kasoo waaqsan baa nimankii ku dhacday. Waa meelaan rabay aniga rooma igu da. Waa rabaa in ciidankaas Axmed Madoobe caloosha ushaqaystayaasha ah ee Axmedoobe garab taagan in tallaabo sharci laga qaado. Dowladda federaalka inay ra-iisul wasaare Xamse shaqadaas uu Jubbaland ka hayo inay faraha kala baxdo. Xasan Sheekh Maxamuud anu intaas tala ahaan u sina, Xasan oo faraha kala baxa arrimahan doorashada qof iyo codka ah, dayn cafinta, cunaqabateenka hubka la qaaday, arrimaha noocaasa ku mashquul. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse shaqada uu Jubbaland ka qabsanayo niyoo faraha uga qaad. Ra-iisul wasaare Xamse waa kuugu bogaadinayaa kursigaas. Axmedoobe markuu leeyahay xildhibaan baan siinay.
Ra-iisul wasaarahana misagaa ku siiyey, xildhibaankana Ilaahay baa ku siiyey. Shalay haliyey Jubbaland u dagaalamaya, haliyey Jubbaland u dagaalamaya, isaga lafirkiisa difaacayaad ahayd. Maantana haliyey ummadda Soomaaliya u dagaalamayaa tahay. Fadlan, meeshaa daawanaysa waa YouTube-kayga weeye. Subscribe ii saar, videogaa sii share garee, love-ka anigoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Videoga hadduu kusoo gaaro, waxaan ku leeyahay dalkii waa xoroobay, guulu soo qora. War guulihii soo qora, war waa guulaysanay. War ma nimanka waxaa ku dhacay sidii ninkii Sheekh Shaakir aa lasoo qabanaya. Sheekh Shaakir hadde nin lugla ma ahayne, dhuto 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 ku haya ma ahayne, nin dhalinyaro ayo oo aan balwadna lahayn oo wadaadu ahaayo, biiti wuxuu kaga booday guriga dushiisa. Axmedoobe sidii diindiinkiisa oo halkaas sii maraya, dhudhudhudhudhu baa tunka lagu soo dhegaya. Waana arki doontaa, waa tusaya Axmedoobe oo jeebeesan baa ida tusaya. Barnaamijkan barnaamijyaga intaan kulmi doono, raalli aada, maalmaha waa mashquule. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.